Halkan waa maxfalka. Waxaa isugu yimid dad fara badan oo isugu jira wasiirro ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, culimaa udiin, haween iyo sidoo kale dhallinyaro. Waxay halkan isugu yimaadeen weynaynta iyo sidoo kale jacaylka Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo dunida ku soo biiray maanta oo kale, oo ay taariikhda hijriyada ay ku beegan tahay ama Rabiicul Awal, 12-ka Rabiicul Awal. Waxaa lagu soo bandhigay qasiidooyin iyo nebi ammaan oo lagu weynaynayo Nabigeenna Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaana ka soo qayb galay madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
أقول بحبه تنزيل حتى به همي.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay wasiirkii hore ee arrimaha diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa calaf siiyey uguna calfay inay meeshaan ku kulmaan oo malaa'igta Ilaahay ay hayraarayso, naxariista Ilaahayna ay ku soo degto. Ikhwal acizaa, waxaanu u kulannay wax kale ma aha, waxaanu u kulannay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga shukrinno nicmada weyn ee uuna siiyey ee ah rasuulkeenna Moxameda salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, maadaamuu Alla nagu gallad sheegtay oo uu yidhi: "Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma." Ilaahay inta rumaysay gallad buu Alla ku leeyaho, wuxuu ku galladaystay inuu rasuul u soo saaray naftooda ahoo bashar ahoon malag ahayn oo khawaas bashariya leh, khaasiyad binu aadmi leh, Nebi Moxamed.
Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay maanta. Intii ka soo qayb gashana way faraxsan tahay, inta meediyaha ka eeganaysana way farxaysaa, inta sumcadda ay gaartay maqalka ay gaaraan waa farxayaan. Xukuumadda, madaxweynaha uu u sarreeyo, wasiirada, baarlamaanka, dhammaan waxay ku faraxsan yihiin maanta imaashada halka kan la yimiday, ayadoo madaxweynihii ugu horreeyey Aadan Cabdulle Cismaan oo halka ka khudbayhaya, Shariif Maxamed Shariif Cali, Shariif Maxamed Shariif Cali Shariif Caydaruus oo ku soo dhoweeyey ayaan goobjoog ahay, aniga ayaan goobjoog ahay. Marka waxaan idinkaaga mahad celinaynaa inta soo xaadirtay xadrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay la mid tahay maanta maalintii rasuulka lagu soo dhoweeyey quduumkiisa, gelitaankiisa Madiine uu soo galay oo reer Madiine ay yidhaheen: "Dalaca albadru calayna min haniyaati lwidaac, wajaba shukru lilah ma dacaa lilahi daaci."
Ilaahay aan u mahadinaynaa ee inoo suurageliyey maanta inaan ka soo qayb galno oo aan oogno xafladda xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalama. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama in lagu farxo, la weyneeyo, la tacdiimiyo oo la jeclaada waajib diiniya way, soo maahan? Marka Allah nagu arsaaqa maxabada xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalama, Allah nagu arsaaqa itibaaca nabigeena sala Allahu calayhi wasalama, Allah nagu arsaaqa kuwa xuska nabiga mar walba xusa, Allah nagu arsaaqa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda xuska nebiga soo xiray wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, isagoo oo ku dheeraaday khudbad ku saabsan weynaynta nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam.
Inta isugu timid meeshan waxay isugu yimaadeen maxabatullah, inay jecel yihiin Rasuulullah calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qisadiisii oo dhanba walaalahey iga horreeyay ayaaba soo gunaanuday, inaan ku soo celceliyey maraba waxay hore u sheegeen. Laakiin waxaa xaqiiq ah Allah subxaanahu wa tacaala inuu mar hore arkayay inuu rasuulka soo daahiri doono. Nebiga sideedaad markii la maraayey, markaasaad arkaysaa markii Haajira iyo Ismaaciil ay u soo haajireen meesha hadda la yidhaahdo Safol Marwa.
Oo biyaha Zamzamka laga helay. Taa waxay ku tusaysaa saldhigga ama gogolxaarka calayhi salaatu wasalaam inuu soo daahiri doono.
Maasha Allah.
Calayhi salaatu wasalaam waxaa gogolxaar u sameeyey Sayidina Ibraahim calayhi salaam oo u dhisay Kacbada. Waa maanta meesha aan tegayno, aan isaga soo dhaqayno wasakhda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa macallin loo sidiray adduunkan.
Nuurshiine, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.